Waxaan ognahay khaladaad fara badan inuu hadda dhacay maalmahan soo dhacay meediyaha. Dadku waxa weeye waxba kuma qarsoono meediyaha, ummadda Soomaaliyeed waa wada daawanaysaa. Dadku waxa weeyaan mas-uuliyadda guud qofka ku ciyaara ama meelka dhac ku sameeya, dadka waa u rikoor garaysan yahay. Xataa wasiirkan laftiisa, xataa meediyaha la soo saaray maanta. Annagu waxaan abuurayno ma ahan, waxaan qarinayno oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoonna ma ahan. Isagoo ku hadlahayo oo guddiga la xisaabtanka baarlamaanka khuseeya arrintiisa mar ay la fadhiyeen ku leh, anigu dadkayga shaksi ahaan ayaan u qori lahaa sidii wasaaraddu inay tahay wasaarad qabiil ay tahay. Waxaan sheegaynaa xadgudub bay arrintaas tahay, dadka Soomaliya dhegaheedana waa ku dhacday.
Waa ka digaynaa, cabashana way ku jirtaa oo dad shacaba waxaan nahay dowladda ayagoo ay lahaayeen culays ooga yimid raba inay ummadda la wadaagaan. Waana uga digaynaayo haddee mar haddii waxa sharcigu shaqayn waayo, waxa weeye meesha waxaa ka baxaya waxa dadka ka dhexeeya oo dowladnimada dadku ay rabaan maanta inay dadka ku boobaan, meesha way ka baxaysaa. Nin walba wixiisa inuu ku mintido oo asagu nasabadiisa iyo hantiisa difaaca imaan doonta. Marka intaysan halkaa naga gaarin, warka iyagu maanta waa ogeysiin iyo digniin sidii dowladdu u qaadato qaybaha hadda weliba gacanta kula jira iyo inta kaleo mas-uulka ah oo ka sarreysa.
Baashaasi hadday sii xumaato way faafaysaa, hadday wanaagsan tahana dowlad baad noo tihiin. Dowladnimadaa lagu kala adag yahay, sharcigaa lagu kala adag yahay. Ilma adeerayaalow dhowra. Oo waxaan leenahay Wasiir Jibriil, nin yar baa tahay, wasiir ah, wasiir baad noo wada tahay, xaqa ilaali, dhalboobka iska daa, baar waa kaa faafintii.
Odayaashan oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, kaasi ay ku eedeeyeen inuu ku hayo dhulboob. Odayaasha ayaa sheegay in wasiirku uu boobayo dhulkii warshadii kabaha ee habka Soomaaliyeed, taasoo ku taala dhabarka dambe Hargaya Saamaha, islamarkaana ay sheegeen in shakhsiyaad gaar ay lahaayeen. Waxay ku eedeeyeen wasiirka inuu wado dhulboob, islamarkaana uu sheegay in dhulkaasi ay leedahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, balse wararkaasi waxba aysan ka jirin, si ay sheegeen odayaashan ay ku tilmaameen in dhulkaasi shakhsiyaad gaaraya ilaa afar ay shirko ku hayeen, islamarkaana dukumiintiyo kala duwan ay hayaan, kuwaasay ku caddaynayaan milkiyadda dhulkaasi. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in wax laga qabto tillaabta uu qaaday wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku eedeeyeen inuu ku hayo xadgudub iyo sidoo kale dhulboob. Waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeybaha kala duwan ee dowladda ugu baaqeen in arrintaasi wax laga qabto.
Arrintaas waxaan u aragnaa wasiirku ku indha adaygahayo, fulintana ay ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, taliska gobolka Banaadir na uu arrintii u soo istaagay inuu fuliyo, oo lagu dhibaateeyey dadkii ganacsatada ahaa oo laga kiraystay oo ay ka kiraysteen milkiilayaashan qaar ka mid ay ka kireeyeen oo kirada ugu jiray, lagu dhibaateeyey oo lagu xiray oo lagu handaday oo lagu jirdilay oo ay maaragtay dhibaato badan loo geystay. Hantidaas brivatkaana la joojiyey oo aad iyo aad maaragtay la wada og yahay. Waxaan rabnaa maanta halkaan albaaq uga diraynaa, ogeysiinaynaa jamhuuriyadda dowladda, madaxda dowladda federaalka ah qaybaheeda kala duwan, madaxweynuhu uu ka bilowdo, ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka, taliska guud ee booliska Soomaaliyeed, wasiirka garsoorka oo ay khusayso maxkamaddu, wasiirkan lafsadiisa oo hoostaga ra-iisul wasaaraha hoostaga. Waxaan ognahay khaladaad fara badan inuu hadda dhacay maalmahan soo dhacay meediyaha. Dadku waxa weye waxba kuma qarsoono meediyaha, ummadda Soomaaliyeed waa wada daawanaysaa. Dadku waxa weeyaan mas-uuliyadda guud qofka ku ciyaara ama meelka dhac ku sameeya, dadka waa u rikoor garaysan yahay. Xataa wasiirkan laftiisa, xataa meediyaha la soo saaray maanta. Annagu waxaan abuurayno ma ahan, waxaan qarinayno oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoonna ma ahan. Isagoo ku hadlahayo oo guddiga la xisaabtanka baarlamaanka khuseeya arrintiisa mar ay la fadhiyeen ku leh, anigu dadkayga shaksi ahaan ayaan u qori lahaa sidii wasaaraddu inay tahay wasaarad qabiil ay tahay. Waxaan sheegaynaa xadgudub bay arrintaas tahay, dadka Soomaliya dhegaheedana waa ku dhacday, wayna u qoran tahay, dadka Soomaalida way ku xisaabtamhayaan. Waxaa la sugahayay in madaxda sare ee ra-iisul wasaaruhu uu kow ka yahay in arrintaas tilaabo ay ka qaadaan meel ka dhaca ee ku ah dadka shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Wasaarad u dhaxaysa in qof yidhaahdo arrintaas waxa waa ku takrifalhayaa, arrintaani qayb bay ka tahay. Waxay caddaynaysaa xadgudubyada noocaasa xadgudub ka mida waaye in maaragtay la ogeysiy intaan oo dukumida hortiisa taalla.
Inuu qaadan waayo dad badan loo diray oo mas-uuliyiina oo ay ogeysiiyeen. Hadda waxaan leenahay arrinta noocaasa waa inuu ka waantoomaa Wasiir Jibriil, waa inuu ka waantoomaa wasiirka ganacsigu. Arrintaas waa inaad ka waantoogtaa. Waa taliska booliska oo fulinaya arrintaasina waa inuu ogaadaa arrintaasi khayru sharci inay tahay oo sharciyaddii rasmigaas halkaas qof alla qofkii raba ama booliska ama garsoor ay ugu imaan karaan ama ay dalban karaan. Abukaatayaal baa loo qabtay arrintan maaragta ay khusaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa meel loo aadana waa leedahay, dukumeedkeeduna waa cad yahay, in laga waantoomo oo boobka gardarrada ah oo cad la joojiyo. Haddii dadka xoolihiisa si sharci darraa lagu boobo oo lagu soo weeraro, dadku si sharci darraa ayay uga falcelinayaan. Arrintaas waa in la ogaadaa. Wixii ka yimaada consequencekeena isaga ayaa qaadahaya, qofka sharci darrada qaadahaya. Saddexda jiho ay ku socoto waa garsoorka gobolka Banaadir, taliska gobolka Banaadir, wasaaradda ganacsiga oo wasiirku kow ka yahay, wasiir ku-xigeenka lafsadiisu uu lug ku leeyahay warqadda uu keeno aan ognahay. Maanta Soomaaliya wax u kala qarsoon ma jiraan. Arrintaas ayaan cabasho ka nahay, dowladdaan uga nahay, madaxda saraan uga nahay, laamaha ay khusaysaan uga nahay. Walaalayaalow, ka jooga arrinta noocaasa, ka jooga. Dadka iyo dalka yaan fawdo la gelin. Waxa weeye qof lagu hor dhici karo ama dad lagu hor dhici, community lagu hor dhici karo dadkooda ma jiraan.
Waxaan leenahay saddexda qaybood oo midna ay tahay wasaaradda ganacsiga mas-uuliyiinteeda, midna ay tahay maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska biliiska gobolka Banaadir. Waxaan leenahay arrintaas qoraalkiini baana hor yaalla. Dadkiidii yimid oo cabanahaya waxyaalaha kala kulmeen baan ognahay. Waxaan ognahay dadkii deganaa sida loo culaysiiyey oo loogu dhibaateeyey in dhulkaas si booba loo qaato, mana suuragelayso. Waxaan leenahay ilaa meesha ugu sarreysa oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ilaa qaybta ugu hooseysa, mas-uuliyaddu qof walba intii uu hayo Soomaalibu ku matelaya, asagu iskama le. Waxaan rabnaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in looga tanaasulo, dadkaasuna ay waxooda xor u noqdaan. Dukumentiga caddayntiisiina waxaan rabnaa inaan soo dayno asagoo taariikhaysan iyo sida loo leeyahay. Waxaan rabnaa warkayagu halkaasuu yaallaa, waa ka digaynaa, cabashana way ku jirtaa oo dad shacaba waxaan nahay dowladda ayagoo ay lahaayeen culays ooga yimid raba inay ummadda la wadaagaan. Waana uga digaynaayo haddee mar haddii waxa sharcigu shaqayn waayo, waxa weeye meesha waxaa ka baxaya waxa dadka ka dhexeeya oo dowladnimada dadku ay rabaan maanta inay dadka ku boobaan, meesha way ka baxaysaa. Nin walba wixiisa inuu ku mintido oo asagu nasabadiisa iyo hantiisa difaaca imaan doonta. Marka intaysan halkaa naga gaarin, warka iyagu maanta waa ogeysiin iyo digniin. Sidii dowladdu u qaadato qaybaha hadda weliba gacanta kula jira iyo inta kaleo mas-uulka oo ka sarreysa ayaan haddii lahayd maxaaladaasu noqon doontaa iyo sidii Ilahay u qadaro.
Waxaan caddaynaynaa oo sheegaynaa oo qeexaynaa dhulkaas isaga ah taariikhdiisii iyo intuu soo maray waa laga hadlay. Waxaanu caddaynaynaa oo muujinaynaa faafintii rasmiga ahayd, waa taas, waa faafintii uu dhulku ku soo baxay 74-tii. Wasiirkana waxaa laga yaabaa markaas kabacdi inuu dhashay, waayo aragnimada iyo aqoontuna waxbay leedahay. Wasiirkeenna Soomaaliyeed Jibriil waxaan leenahay arrinta baar ogow, maada dhalan xilligaas markaan wejigaaga iyo aqoontaada aan leenahay. Beliiskana waxaan leenahay waxa aad fulinaysaan iska hubiya. Dhulkaasi wuxuu ku soo baxay ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Jaamac uu ku soo baxay Maxamed Jaamac Axmed buu ku soo baxay. Waxaa ka gatay afartaas nin oo hore loo sheegay. Afartaa nin magacyadoodii waa kuwaas. War ilma adeerayaalow, dad Soomaaliyeed baa nahay, sidaa loo leeyahana waa la sheegay. Warshadaasi waa warshad caana oo la ogaa, abkaa la yidhaahdaa, harkaha lagu magdi jiray iyagoo joogto ay warshadda harkaha iyo saamaha ayay shaqayn jirtay oo ka horreysay, waa la wada og yahay. Soodintiisa waqooyi waxaa ka jira warshadda harkaha iyo saamaha, galbeedna waxaa ka jira dhul, koonfurna waxaa ka jira dhul ban waddaa ka jirta. Soodintiisuna waa sidaas.
Dad kalena waa laydin sheegay, dadkii gatana waa la sheegay, dadku ku soo baxayna waa kuwaas. Faafintii rasmiga ahayd oo dowladdiina waa taa, ninkii ku saxiixnaana waa la ii sheeg, waa laydin sheegay. Markaas gaashaanla saruu ahaa generaalkii la yaqiin oo caanka ahaa, Maxamed Sheekh Cismaan wey. War ilma adeerayaalo, Soomaali baan nahay, ummad baan nahay, madaxdeennii baa tihiin. Haddaad beliis tihiin iyo haddaad wasiir tihiin iyo haddaad wasiir ku-xigeen tihiin, ka daaya gardarrada iyo boobka dadka. Mar labaad baan leenahay, mar saddexaad baan leenahay, ka daaya. Madaxdeennii baa tihiin, ha la xishoodo, ha la xaq dhowro ummadda Soomaaliyeed oo aad madaxda u tihiin, ka daaya boobka iyo dhaca.
Wasiirkan dhegaha si fiican oogu shubeyna, hal dhegu wax ku maqlay, dhegta labaad waa inuu furaa, si fiican u dhegaysta. Cusmaan Saciid Shaale waa nin Tuni ah oo reer Baraaw ah. Aabow Munye Bishaaro waa nin Tuni ah, waa nin Digil ah, waa nin Digil Mirifle. Wasiir, waxaan ku leenahay meesha waxaa ku joogta 4.5, Digil ayaa matalaysaa, Digil Mirifle ha ku xadgudbin. Digil iyo Mirifle laguma yaqaano in xoolo dad leeyihiin ay dhacaan, weligoodna ma dhacin. Marka waxaan ku leenahay ka leexo arrimahaasna, ka fiirso. Waxaana halkan baaq ugu diraynaa wasiiradaha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Digil iyo xildhibaanadoodii iyo raggan kale oo shirkadda isla ah, wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii, arrintan inaan iska wada aragno, aan ka fariisanno, aan dowladda aan ula tagno xaquuqda dadkan ay leeyihiin, sidaan looga xadgudbin. Waxaan sidaan looga xadgudbin. Waxaan u sheegayaa wasiirka arrintan ha ka fiirsado, ha ka foojignaado. Haddii hal dhig waxa loogu sheegay oo been loo sheegay, arrintan arrin soo jireen ahayd waay, damanyaala waay. Dhegahaaga fur, wasiir. Ragga la diray ama maxkamadda wasiirka ayay ka socotaa arrintan. Asagaa amar siiyey oo ku amray dhulkan inuu leeyahay wasaaradda ganacsiga. Dhulkan wasaaradda ganacsiga ma laha, wasiir. Waxaan ku leenahay dhulkan 40 qofood oo Soomaali ah oo ku shirkoobay oo intaas qabiil ka kooban ayaa ganacsi ay ku samaysan jireen.
Si kastaba ahaatee, qayladhaantan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihi lasoo dhaafay ay jirtay cabashooyin ay muujinayaan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheegayay in lagu hayo dhulboob, islamarkaana madaxda dowladda ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray baaq ku aadan arrintaasi in wax laga qabto, balse weli muuqato in dhibaatooyinka iyo sidoo kale qayladhaanta bulshada halkeeda ay kasii socoto. Qaasim Karaame, SMS TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.